Walaalayaal, waxaan ku soo khatimaynaa qiso dhacday oo la yidhaahdo jabru lkhawaatir, qofka qalbigiisa in la kabo. Qofka sidiisaba lama qalbi jebiyo. Waxaa la rabaa qofka muslimka ee walaalkaada inaad qalbigiisa kabto oo jabri ku samayso. Waxaad arkaysaa qof asagiiba rafaasan, qof sii qalbi jebinayo. Waa midda labaadee, qisadan waxaan ka faa'iidaysanaynaa wax aadan xaqiiqadiisa haynin inaadan xukminin, si aadan gadaal dambe oga shakiin, aadan oga shallaayin. Maalin baa waxaa dhacday baa la yidhi, Ibraahim ibn Adham oo meel fadhiyo, raximahu allahu tacaala, jaalisan maca bacdi asxaabihi, asagoo la fadhiyo, id mara bihim birajulin, id mara bihim rajulun yacrifuunahu. Ibraahim ibn Adham iyo jamaaco la fadhida yaa nin soo maray. Ninkiina waa nin ay garanayaan. Fa nadara ilayhim walam yusallim calayhim. Ninkii jamaacadii fadhiday buu saa u soo agmaray, mana salaamin. Wuu fiiriyey, mana salaamin. Marka innaga meesha aan u soconna meeshan wey. Marka qaar dadkii ka mid ah ayaa Ibraahim waxay ku dhaheen: "Ninkan soo ma arkaysid na fiiriyey, aanna salaamin? Xumaan buu noo qabaa." Annaga malaha nagu badan, malaha nagu badan inaan mala wax ku dhisno. Fa qaala Ibraahim, wuxuu yidhi, qofku waxaa raba caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo dadnimadiisa inuu isticmaalo. Ibraahim markiiba arrintii dhinac kale u gediyey. "Saad moodaysaan maaha," buuri. "Lacalahu makruub," buuri. "Ninkan waxaa laga yaabaa inuu kurbaysan yahayba oy kurbahaysaba." Falaxiqa Ibraahim bidalika arajul. Ibraahim wuxuu soo haleelay ninkii. Markaas wuxuu ku yiri: "Maa laka maa lam tulqi calayna, lam tulqi calayna assalaam? Niyow, maxaa dhacay? Waadna garanaysay, rag magaalada isla nool baan nahay, waadna soo agmartay, namada salaamin, maxaa dhacay?" Ninkii wuxuu yidhi: "Waaban show nin kurbaysanba oo rafaasanba. Imra'atii talidu walaysa cindii maa yuslixuhaa." Wuxuu yidhi: "Islaam baa ii umushay, waxaan af u saarana ma hayo, gurigayga wax yaalla ma laha, jeebkayga wax ku jirana ma laha, meel aan wax ku garana ma laha. Islaantina way umushay oo hadday umushay," buuri. Hadda qof umulo umulay oo wax af loo saaray aan lahayna, culayskeeda iyo dhibkeeda waa iska garan kartaa. "Wax xaajadayda iyo dantayda aan ku kaafiyana ma hay." Ibraahim marka aad buu walbahaaray wixii qalbigooda galay iyo ninka waxa haysto. Waaba ninkii inuu dad salaamo iyo inuu dad arkaba culays baaba saaranba, waxaanba ooma jeedaba, culays baaba saaranba. Ibraahim markiiba si deg deg ah ayuu u soo laabtay. Markaasaa saxaaba nimankii la fadhiyeen bu wuxuu ku yidhi: "Wallaahi laqad dalamnaahu maratayn." Ninkan wuxuu yidhi, "Laba jeer baan dulminay, laba jeer ayaan dulminay," buu yidhi. "Maratan, mar baan dulminayo, waa markii aan malaha xun u qaadnay," buuri, "oo aan dhahay ninkan muxuu noo salaami lahay. Mar labaad baan dulminayoo taraknaahu, waan ka tagnay, xataa ixtaaja, ilaa uu baahi uu bannaankaa la wareegayo oo islaantiisa wuxuu afka u saaro umul uu waayo ayaan gaarsiinay," buuri. Waxay ahayd, buuri, hadda ka hor intaan ogaano jiiraanka iyo dadka ehelka iyo dadka saaxiibaha waxay qabaan inaan gurigiisa ku anfacno. Labadaa jeerba, wuxuu yidhi, waan dulminay, buuri. Markaasuu orday Ibraahim Adham, wuxuu tegey marka meel dukaamo wax lagu gado, lacag daynuu soo qaaday. Wuxuu soo iibiyey marka laxman wa casalan wa saytan wa daqiiqan. Wuxuu soo iibiyey hilib iyo malab iyo zayd, saliid saytuun waxa annaga haddaan dhahno zaydka, iyo daqiiq bur buu soo iibiyey. Markaasuu degdegay, gurigii buu aaday, ila ninkina suuquu ku maqan yahay, wuu iska wareegayaa, ciddi kuma noqon karo, gabadha waa umul, kuma noqon karo. Gurigii buu tegey, albaabkii buu garaacay. Gabadha umushahayd baa la hadashay. Markaasa waxay tahay: "Manil baab? Baabka yaa taagan? Albaabka yaa taagan?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Ana Ibraahim ibn Adham, khudi maa cinda albaab." Albaabka agtiisa waxaan kuu dhigay qaado. Markaasaa gabadhii aad bay u farxday, albaabkii bay furtay, wixii bay heshay.
Markaasay Ilaahay u barida ayadoo leh: "Allaahuma laa tansa hada alyawma liIbraahiim abada." Ilaahayow, Ibraahiim maanta ha hilmaamin, Ilaahu garabkiisa noqo oo waxa uu rabo Ilaahow sii. Bal ka warran marka qof makruub ah, baahan, ay dhib hayso, ood garab istaag u samay. Waxyaalaha, walaalayaal, lagu hela farajka iyo makhrajka waxaa ka mid a qofka kurbada hayso, rafaadsan, oo la garab istaago. Waxaa la yidhi nin salafka ka mid a, Axmed Miskiin la dhaho, fii tarjamatihi Alimaam Dahabi wuxuu soo guurinayaa, qarniga saddexaad buu ahaa. Yaa waxaa la maalin baa ciddiisii iyo ilmihiisii baa baahatay. Markaasuu wuxuu qaado waayey, suuqu iska aaday, guri uu deganaa buu go'aansaday inuu iibiyo si ilmihiisa iyo ciddiisa uu ugu biilo. Isagoo suuqa socdo oo walbahaarsan yaa waxaa la yidhi nin Abunasar la yidhaahdaa ka hor imaaday. Markaasaa wuxuu yidhi: "Axmed Miskiinow, maxaa khaldan maanta? Waad yar ilgo-an tahay." Wuxuu yidhi: "Niyow, ciddii iyo ehelkii baa duruuf iga dhacday, baahi. Ilmahaygi maanta," wuxuu yidhi, "dab looma shidin, waan walbahaaray, waxaan qaadana waan waay, waxaan hayana ma laha. Waxaan rabaa bur gurigii aan deganaa ee ilmaha ii deganaayeen inaan iibiyo, dhulkaa iyo bannaanka iyo carradaas ka seexdaan, si baahidooda iyo xaajadooda aan ugu kabo." Abunasar waxaa la yidhi wax kale muun haynin, laba xabo khubsi ah, kibis ah ayuu maarata, waxaa la yidhi xalwuu dhexda u geliyay, macaan, wax macaan oo xalwaat ah ayuu dhexda u geliyay. Wuxuu yidhi: "Bal horta labadan xabo ilmaha uge iyo xaaska, bal ha sii cunaan, siba sibay dhaantaa." Axmed Miskiin waxaa la yidhi intii waa wax iska yar, laakiin qofka baahan wax weyn bay u tahay. Runtii qofka baahan oo ramqiga iyo caloosha wuxuu ku celiyala wax weyn bay u tahay. Intii buu la soo kacay inuu xaaskii iyo ilmihii u siiyo. Dadnimada fiiri, walaalayaal, naxariista fiiri, walaalayaal, ya naxariista fiiri. Intii asagoo wada wuxuu imaaday baa lin maamo gabar yar haysato, aad u baahan, oynayso. Markaas wuxuu yidhi: "Gabadha maxaa ku dhacay?" Waxay tiri: "Caawa iyo shalay iyo maanta waxba mayn cuninoo gaajay la gagadoomaysaa." Asagana ciddiisa waxba kuma og. Gurigiisu oga soo baxay inuu ilmaha guriga u iibiyo si gaajada iyo duruufta guriga ka jirta uu ku dabaro. Intaababa hadda la soo siiyey labada xabee khubsiga ah. Wuxuu imaaday maamo ilmaheeda oohin la gagadoomayso, labadiiba khubsi buu gacanta ka saaray. Markaasaa wuxuu yidhi: "Geed hoostii baan iska fadhiistay anoo fikirhayo, anoo fikirhayaan geed hoostii." Fiiri kurbada qofka walaalka, kurbada laga faydo waxa lagu helo. Adiga maanta adoo waxaada kuu kala go'i karo, adigoo Ilaahay wax kuu waasiciyey, baa la arkaa qof kurbaysan, gaajaysan, rafaadsan inaadan gacan u taagin oo iska agmarto. Adigana see marka kurbooyinka Ilaahay kaaga fayd, see Ilaahay irsaaqada kugu waasicin, see Ilaahay masaa'ibadka kaaga difaacay? Axmed Miskiin geedkiibu iska hoos, isagoo fikirahayo geedka iska hoos fadhiyo, yaa waxa u imaaday baa le Abunasarkii hore ee labada xabe khubsiga asiiyo ordahayo. Muxuu ihi: "Abshir, bishaarayso, gurigaada," wuxuu ihi, "khayr fara badan baa soo galay." Axmed Miskiin wuxuu ihi: "Gurigayga intee khayr oga imaaday waxaan ku ogaa male, inaan guriga u iibiyaan saaka oga soo baxay, waxaan ku ogahay male. Orodo gurigaada ku noqo," yidhi, "khayr badan baa soo galay." Waa saacado gudahood, walaalayaal, waa saacado gudahood. Axmed ibn Miskiin gurigii buu imaaday. Wuxuu u imaaday gurigii oo xoolo nooc walba ay yaallaan, nin marti ana uu joogo. Ninkii buu yidhi: "War maxaa dhacay? Waxaanoo xoola iyo waxaanoo barwaaqa intay ka imaadeen?" Wuxuu yidhi: "Aniga Khurasaan meel la yidhahdaan ka imaaday, Khurasaan meel la yidhahdaan ka imaaday." Wuxuu yidhi: "Aabbahaa baan shirko ahayn, Muusil magaalada la yidhahdaan shirko ku ahayn. Xoogaa culays baa dhacay, in yaroo beecshirada aan ka haynay baan la tegay, Khurasaan baan la aaday. Beecshiradii baa Ilaahay bug ii siiyey. Sahmigii aabbaha uu igu lahaa waa kan, iga guddoon." Xoolo ayi nooc kastuu keenay. Waa saacado gudahood. Fiiri muslimiinta dhibsan, muslimiinta kurbada hayso, muslimiinta jirooyinka la gaadaa dhacahayaan oo wax isku daaweeyaan la, muslimiinta baahan, muslimiinta meelay baryaan la, oo la garab qabto muxtaajiinta. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayo. Xaqiiqatan makhraj aad ka baxdo Ilahay ku siin Rabbi subxaana wa tacaala.
Fudayd buu Ilaahay kugu bedeli, irsaaqaduu Ilaahay kugu waasicin. Dabeecaddaas iyo akhlaaqdaasaa la rabaa inaad isbarto. Dadka goomoon, alaamisha, ogoomaha, rajooyinka, dadka baahan, dadka dabka ka damay, dadka muxtaajiinta ah oo la garab qabtoo mare loo gado, baahidooda lagu garab istaago, murugta haysta lala qaybsato, culayska laga qaado, waa waxyaalaha Ilaahay uu makhrajka kugu furay ka mid tahay. Albaabo badan buuna Ilaahay kugu furay Rabbi subxaana wa tacaala oo adiga maanta aadan garanayn. Laakiin haddaad u fahanto inaad isku filanta adiga, hawshan ay sidan iska ahaani, sidan un maanta quruxda badan, ilmaha kuwa caafimaad qabaan, zawjada kuwa caafimaad qabto, xoogaga biilkeed maanta haysato, dukaankaa kuu furan, mushaarkaa fiicaneed qaadanayso, intaa haddaad u malaysa inay sidaa ahaanayso, ma ahaanayso. Wixii waa taqallub dunya, adduunyada waa iska gegedin. Marka waxyaalaha lagu badbaado, ceeshka Ilaahay kugu waasicinayo, awlaadda Ilaahay kugu barakaynayo, caafimaadka Ilaahay kugu siyaadinayo, waa dadka goomoon ama rafaasan ama dhibka haysto oo la garab istaago. Xawaa'iju nnaas, agoommaha, rajooyinka, dadka maarata iska baahan oo garab la siiyo oo la garab istaago, walaalayaal, waa waxyaalaha Ilaahay uu kugu naxariisan Rabbi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, dhaqan haynoo noqoto dadka goomoon, dadka baahan inaan garab istaagno, gacanka dhiibka aan isbarno, naxariista aan isbarno. Laakiin hadday noqoto waan haystaa hayso, aniga maanta waan haystaa, idinla imow, xoog aad u fahanto, dhibkeeday leedahay. Ummadda laguma jeesjeeso, ummadda laguma faanfaano. Ilan maxaa yeelay hataa qofka saa'ilka wax weydiisanaya, falaa taqhar bal faama alyatiima falaa taqhar wama saa'il falaa tanhar. Inaad guulguusho ama aad maartay isla weynan ama santaag, maya, lama ogola walaalayaal. Dadka muslimiinta ku dhex jir, waxay qabaan laqab, ka warhay jiiraankaada, ka warhay qaraabadaada, ka warhay ehelkaada, waa waxyaalaha aad ku badbaadi. Marka walaalayaal, kelimadeennii intaasaan rabnaa inaan kusoo afmeerno. Ilaahay ha naga dhigo kuwa dadka muxtaajiinta ee gooman garab istaagaan. Ilaahayna wadada iyo dariiqa Allaha na fahansiiyo. Ilahayna ha naga dhigo kuwa istacaawunaan oo isgarab istaagaan, Allaha naga yeelo. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin